Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Halkani waa janalka Xulashada Wararka oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Waa Arbaco ay taariikhdu ku beegan tahay 26-ka bisha sideedaad ee Agosto sanadka 2020. Qodobada ee wararka maantaan idiin hayno, saaxiibayaal, waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka iyo xog lama filaana oo ku saabsan laba beelood oo ku tartamaya xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo beesha uu wato madaxweynaha Soomaaliya oo aan wararkeena maanta idinkugu soo gudbin doono. Madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud oo faahfaahin ka bixiyey kulan shaki badan abuuray oo uu la qaatay agaasimaha nabad sugidda Soomaaliya ee Fahad Yaasiin. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo kulan xasaasi ah magaalada Dhuusamareeb kula yeeshay madaxweyne Qoorqoor. Waxaan idiin soo gudbin doonaa waxa diiradda lagu saaray kulankaasi. Hay-adda Qaramada Midoobey oo war hor leh ka soo saartay xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya. Mid ka mid ahaa amiirada ugu saamaynta badan ururka Al-Shabaab oo duqayn lagu dilay. Xog dheeraad ah oo laga helay sidii maxbuus ka tirsanaa Al-Shabaab uu u qorsheeyey weerarkii xabsiga dhexe, iyo faahfaahino ka soo baxaya kumaandooska Soomaaliya oo saraakiil ka tirsan Al-Shabaab ku dilay weerar qorshaysan. Waa hagaag daawadayaal, intaasaa daawateen waxay hayeen qodobadeenna wararka ee maanta kuwooda ugu waaweyn. Iminkana kusoo dhowaada iyagii oo intaas ka faahfaahsan. Fadlan, haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreysay ee janalkeena YouTube-ka ee Xulashada Wararka, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe inoo saarto, aad gambaleelka furato si aad u hesho xogaha iyo wararka ee tayada leh ee aalaab halkan aan soo gelino. Idinkuna waad mahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada mar kale. Waxaan ku bilaabayaa maanta wararkii ugu dambeeyey magacaabista ra-iisul wasaaraha dalka iyo xog ku saabsan laba beelood oo ku tartamaya xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo beesha uu wato madaxweyne Farmaajo oo aan idinla wadaagi doono. Ololaha loogu jiro xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa kusoo koobmay laba beelood oo keliya, kadib markii madaxweyne Farmaajo laga soo xigtay beesha uu kasoo magacaabayo ra-iisul wasaaraha cusub. Xogta laga helay xafiiska madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegaysa in magacaabidda xilkan oo si weyn looga fiirsanayo laga soo xuli doono beesha Habargidir iyo Abgaal. Sida laga soo xigtay madaxweynaha, waxaa meesha ka baxaya beelaha kale ee Hawiye oo awood qaybsi ahaan u leh xilkan. Sida ay sheegayaan xubno isugu jira siyaasiyiin iyo aqoon-yahano la kulmay madaxweyne Farmaajo, waxa uu madaxweynaha door bidayaa inuu ra-iisul wasaaraha ka soo xulo beesha Habargidir, gaar ahaan beesha Sacad oo musharaxiinteeda hareeyeen madaxtooyada Soomaaliya. Waxaana si weyn loogu badinayaa in ilaa iyo saddex murashax oo laba ka mid ah aada loo hadalhayo in lasoo magacaabi doono midkood. Geesta kale, waxaa iswada murashaxa Cali Maxamed Geedi oo la xaqiijiyey inuu iskiis dadaal ugu jiro sidii xilkaasi loogu magacaabi lahaa, waxaana ololihiisa xilkan ee laga dareemay baraha bulshada, isaga oo ku dhaqaaqay tallaabooyin uu isugu muujinayo in loo magacaabo iyo in arrintaasi laga caawiyo Cali Maxamed Geedi. Tartanka xilka ra-iisul wasaaraha ayaa hadda ku soo haray jufooyinka Sacad Habargidir iyo Harti Abgaal oo midna madaxtooyada ay wadato, beesha kalena ay iskeed u ololeynayso. Waxaana arrinta uga sii daray madaxweyne Farmaajo oo si weyn u daahiyey magacaabista xilkan oo ay maanta tahay maalintii ee 31aad ee dalka uu yahay ra-iisul wasaare la'aan. Wararkii ugu dambeeyey ee laga helayo Villa Soomaaliya waxa ay sheegayaan in madaxweyne Farmaajo uu saacadaha soo aadan ku dhawaaqi doono ra-iisul wasaarihiisa cusub ee bedeli doono Xasan Cali Khayre. Dhinaca kalena, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa faahfaahin waxa uu ka bixiyey kulan shaki weyn abuuray oo uu la qaatay Fahad Yaasiin. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii ugu horreysay ka hadlay kulankii magaalada Muqdisho ku dhex maray isaga iyo taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya ee Fahad Yaasiin. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulankaasi ku sheegay mid ka marnaa arrimaha siyaasadda, wuxuuna ku micneeyey mid booqasho ahaa oo aan lahayn ajenda siyaasadda ee la xiriira, maadaama kulankaasi lala xiriirinayo magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub iyo arrimo ee la xiriira doorashooyinka dalka. Kulankii aniga iyo Fahad Yaasiin nagu dhex maray hooygayga shalay ma ahayn kulan siyaasadeed, ayuu yidhi qoraal uu soo dhigay boggiisa Twitter-ka. Waxa uu intaas raaciyey: wax ajenda siyaasadeed ah oo aan ka wada hadalnay ma jirin, waxa uu ahaa booqasho salaana. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale sheegay in kaalinta uu kaga jiro talada dalka darteed uu Fahad ugu booqday gurigiisa, islamarkaana ay ku koobneed arrimo ka baxsan ee xaalka dalka. Maadaama aan oday Soomaaliyeed ahayna, qof kasta oo soo gasha gurigayga waa la xushmaynayaa mar kasta, ayuu hadalkiisa sii raaciyey Xasan Sheekh Maxamuud.
Marka laga soo tago hadalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ilo xog ogaal ah ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in laga wada hadlay qodobo badan oo la xiriira xaaladda kala guurka ah ee dalka uu marayo iyo sidii xal loogu heli lahaa khilaafka dhanka doorashada. Ilo wareedyo ayaa sheegaya in arrimaha laga wada hadlay ay ku jirtay magacaabidda ra-iisul wasaaraha oo Madaxweyne Farmaajo ku dheeraatay. Hadalhayn xoog leh ayaa markaasi na soo baxaysa toddobaadyadii u dambeeyey oo ku aadanayd inay dhici karto in mucaaradka lagu gorgortamo xilka ra-iisul wasaaraha ama xukuumad ay qayb ka noqdaan mucaaradka Soomaaliya. Qorshaha ka dambeeya arrintaas ayaana ah muddo kororsi haddii ay dhacdo in ra-iisul wasaaraha lagula heshiiyo mucaaradka, waxaana loo arkaa in Fahad Yaasiin yahay buundada isku xiri karta mucaaradka iyo Madaxweyne Farmaajo oo markaasi mucaaradku ay aada u kala fog yihiin. Madaxweyne Qoorqoorna waxa uu kulan kula yeeshay madaxtooyada ee Galmudug ee hogaamiyaha maamulkaasi ee Qoorqoor. Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadajir, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa kulan kula yeeshay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug saacadihii lasoo dhaafay madaxweynaha maamulkaas ee Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Kulankan oo saacado badan qaatay ayaa waxaa looga wada hadlay arrimaha siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka ee 2020, 2021. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay in madaxweynaha uu kala hadlay xaaladda kala guurka ah ee dalku galay, loona baahan yahay in Galmudug ay sii xoojiso doorkeeda siyaasadeed. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sidoo kale waxaa la filayaa inuu markaasi sii gaaro magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland ay ku sugan yihiin madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland. Warbixin ka soo baxday xafiiska isku duwidda arrimaha bani'aadinimada Qaramada Midoobey ee loo yaqaano OCHA ayaa waxaa looga hadlay xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan saameynta uu ku yeeshay cudurka faafa ee coronavirus. OCHA oo markaasi ee welwel hor leh ee ka muujisay xaaladihii ugu dambeeyey COVID-19 ayaa waxay sheegtay in gudaha dalka ay weli ka jiraan xaalado la xiriira COVID-19. Warbixinta ka soo baxday Qaramada Midoobey ayaa waxaa lagu sheegay in degmooyinka qaar aysan haysan qalab ku filan iyo weliba sidoo kale waxyaabihii looga hortegi lahaa cudurka COVID-19. Markaana waxaynu eegaynaa mid ka mid ah amiirada ugu saameynta badnaa ururka Al-Shabaab ayaa duqayn lagu dilay. Duqayn ka dhacday inta u dhexaysa magaalooyinka Diinsoor iyo Baardheere ayaa lagu qaarijiyey sarkaal sare oo ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sarkaalkaas waxaa magaciisa lagu sheegay Cabduqaadir Cusmaan Yarow, Cabduqaadir Commandos, waxa uuna mar soo noqday madaxa jabhadaha ee Al-Shabaab. Duqaynta lagu dilay Cabduqaadir Commandos ayaa waxa ay ka dhacday tuulo lagu magacaabo Cadaad Gari oo dhacda inta u dhexaysa degmooyinka Diinsoor iyo Baardheere. Saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in goorta la beegsaday sarkaalkaas uu tirsanayay xoolo nool oo qayb ahaan ugu soo aaday. Xoolahaas ayaa la sheegay in dadka ku nool deegaanadaas ay saka ahaan ugu soo urursadeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, kadibna ay halkaasi ku qaybsanayeen. Xog dheeraad ah ayaa laga helayaa sidii maxbuus ka tirsanaa Al-Shabaab uu u qorsheeyey weerarkii xabsiga dhexe. Faahfaahin dheeraad ah ayaa laga helay weerarkii ka dhacay gudaha xabsiga dhexe, iyadoo la ogaaday ninkii ka dambeeyey qorshaynta weerarka iyo sidii hubka lagu geliyey xabsiga dhexe ee Xamar. Sida uu ogaaday barnaamijka Galka Baarista, waxaa qorshaynta weerarka ka dambeeyey maxbuus Al-Shabaab ka tirsanaa oo lagu magacaabo Ibraahim Maxamuud Maxamed, oo May 2018-kii loo xiray inuu qorsheynayay weerar uu ku qaado xabsiga dhexe, wuxuuna ku xukunaa 15 sano oo xabsi ah. Ninkan ayaa helay fursad ah inuu xabsiga ee lagu soo xiray ganacsade ee loo haystay inuu forex lacag dhan $35,000 uga lunsaday dad badan, kaas oo markaasi lagu xiray 6 bilood oo xarig ah, laakiin xabsiga dhexdiisa ka bilaabay ka ganacsiga khudaarta iyo alaabaha kale. Waxaana ninkaasi adeegsaday Ibraahim Gamadiid oo ku qanciyey in khudaarta iyo alaabta uu u timaada loogu soo dhex qariyo agabka hubka ahaa ee la geliyey xabsiga. Hubka xabsiga la geliyey ayaa kala ahaa afar bastooladood iyo toddoba bambagacmeed iyo rasaas oo lagu dhex qariyey jawaan liina oo xabsiga la geliyey 8-dii bishan 2020, balse rasaasta hore oo yareed darteed waxaa isla maalintii dagaalku dhacay ee 10-ka Agosto ee mar kale la geliyey xabsiga rasaas lagu dhex qariyey hilib iyo cunto. Weerarka xabsiga dhexe ayaa dhaliyey inay ku geeriyoodaan 19 qof oo 15 ka mid ah ay yihiin maxaabiis, waxaana baxsaday maxbuus ka tirsanaa Al-Shabaab oo lagu magacaabo Mubaarak Ibraahim Iidle, waxaana loo xiray ciidamo iyo saraakiil uu ka mid yahay taliyaha xabsiga dhexe, Gaashaanle Sare Aadan Xuseen Kulmiye, iyo ku-xigeenkiisa. Ugu dambayntiina, kumaandooska Soomaaliya ayaa saraakiil ka tirsan Al-Shabaab waxa ay ku dileen weerar qorshaysan. Ciidanka militariga gaarka ah ee kumaandooska Soomaaliya ee Danab loo yaqaan ayaa howlgal waxay ku dileen saraakiil ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo isku urursanayay hal goob, sida ay baahisay warbaahinta dowladda.
Howlgalkaasi oo ciidamada Danab ay ka fuliyeen gudaha deegaanka Daarusalaam ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxaa lagu dilay xubno iyo saraakiil ka tirsan Al-Shabaab, iyadoo aan weli si rasmi ah loo shaacin tiradooda. Weerarka Danab oo qayb ka ah howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab, gaar ahaan kuwa ay ka wadaan gobolada Shabeellaha Hoose iyo gobollo kale oo markaasi muddooyinkii u dambeeyay kusii xoogeysanayeen dagaalyahanada Al-Shabaab, ayaa haatan waxauu noqonayaa mid ciidanka dowladda ay iyagu na guulo ka gaarayaan. Jenaraal Ismaaciil Cabdimaalig oo ah taliyaha guutada 16aad ee ciidamada Danab ayaa weerarkaasi waxa uu sheegay in lagu dilay saraakiisha Al-Shabaab u qaabilsanaa qaybo ka mid ah ee gobolkaasi, sida uu xaqiijiyey warbaahinta dowladda. Weerarka ayaa sidoo kale ciidamada Danab waxay Al-Shabaab ugala wareegeen deegaanka Daarusalaam. Wararka ayaa intaas kusii daraya in ciidanka kumaandooska xoogga dalka Soomaaliya ay wadaan howlgallo miina baarisa. Saraakiisha ciidamada ayaa la filayaa inay faahfaahin buuxda ka bixiyaan howlgalkii dhacay. Ma jiro wax war oo ka soo baxay Al-Shabaab oo ku aadan sheegashada ciidamada Danab ee dilka xubno iyo saraakiil ka tirsan ee kooxdooda. Al-Shabaab ayaa inta badan ku xoogan deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, iyada oo dagaal xoogan ay kula jiraan ciidamada huwanta ah iyo kuwa AMISOM oo iyagu taageero ka helaya militariga ee Maraykanka ee ku sugan gobolkaasi. Guud ahaan daawadayaal, wararkii oo maanta aad kala socoteen channelka Xulashada Wararka intaas ayay ku dhan yihiin. Wararkan wararkooda xigeentaan mar kale ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo, sidaas iyo nabadgelyo.